Hagaag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan kaloo xiiso badan oo muuqaaladii caafimaadka iyo cilmi nafsiga. Barnaamijka caawana waxaan doonaya inaan kusoo qaadano, maadaama bisha Ramadaan ay nagu soo food leedahay, barnaamij aan sanad walba idinla wadaagi jirnay oo soonka iyo caafimaadka aan uga hadli jirnay inaan idinla wadaagno. Muuqaalka caawana waxaan far uga dhigaynaa faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay soonka inaan uga hadalno. Haddii Rabbi idmana, muuqaalo kala duwan ayaan idinla wadaagi doonaa Facebook iyo YouTube-ka iyo TikTok iyo guud ahaan goobaha kala duwan aan idin kusoo gudbino muuqaaladeena. Marka ugu horeysa horta, Ilaahay subxaana watacaala waajib ayuu wuxuu uga dhigay dadka muslimiinta inay soomaan, iyadoo xiriirka iyo xabka ruuxaaniga Ilaahay ugu talagalay qofka ruuxdiisa spiritualka inuu ku hagaajiyo. Faa'iido weyn iyo fursad weyn oo sanadkii qofka muslimka la siiyana ay tahay ayaa sidaasoo ay tahayna caafimaadka faa'iidooyin waaweyn u leeyahay, oo daraasooyin lasoo bandhigay ayaan qaar ka mid ah insha Allah idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay xaggiisa ka ahaato. Balse hadda muuqaalkeena oo aan rabno 10 faa'iido ka mid ah, qaar ka mid ah aan ka tilmaamno, ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. 2016-kii nin Japanese ah ayaa wuxuu Nobel Prize-ka physiology-ga iyo caafimaadka ku qaatay daraasad uu soo bandhigay uu uga hadlayay soonka faa'iidooyinka uu jirkeena caafimaad ahaan u leeyahay. Qaar ka midana sanadadii hore waan idinla soo wadaagnay, insha Allahna muuqaalo kala duwanna waan ka sameyn doonaa sida uu ninkaas daraasadda u sameeyey iyo sida uu usoo bandhigay. Dareenka waxa ah qofka muslimka haddii uu soomo ama xilligan Ramadaanka oo munaasabadan weyn iyo sanadka dhexdiisa oo soomo xilliyada kala duwan oo qofka uu soomayo, iyo sidoo kale toddobaadkii oo uu sunno ay tahay. Weliba daraasadda ninkan uu soo bandhigay, qofka haddii toddobaadkii laba jeer uu soomo, faa'iidooyinka uu soo bandhigay ay ka mid ahayd ayaa waxay u tahay qofka yani caafimaadkiisa iyo ruuxdiisa iyo nafsiyaadkiisa iyo maskaxdiisa inay u tahay faa'iidooyin aada u fara badan. Haddaba faa'iidada ugu horeysa oo aan rabno muuqaalka inaan ku tilmaamno waxa weeye, soonku wuxuu xoojiyaa inuu jirka sunta ka saaro. Qofka jirkiisa waxaa gala chemical kala duwan, waxyaalo badan oo jirkiisa galaya. Qayb waa jirta marka sunta ah oo jirka faa'iido iyo khasaaro u leh, oon faa'iido u lahayn, marka ay muhiim tahay in laga saaro. Xubno ayaana u qaabilsan inay jirka sunta ka saaraan. Weliba xiliyadan hadda la joogo ee cunooyinka la cunayo oo noocyo kala duwan ah oo qofkii si jirkiisa ku gelaya suntaas, marka dhibaato ayay u geysan kartaa haddii aan laga saarin. Marka soonku wuxuu ka qayb qaadanayaa oo uu sahlayaa qofka haddii uu soomo in jirkii laga saaro wixii sun ah oo toxic ah si sahlan. Faa'iidada labaad, soonku wuxuu nasiyaa dheefshiidka. Dheefshiidku qofka haddii uu maanta dhan wax cunayo oo yani isbuucii oo dhan wax cunayo, sanadkii oo dhan wax cunayo, wuxuu u baahan yahay in la nasiyo, oo nasiintaasi waxay faa'iido weyn u tahay dhinaca caafimaadka, gaar ahaan dheefshiidka. Weliba walidaalika xilliya Soomaalida wax xanuunada ugu badan ee ku dhaca waa dhinaca dheefshiidka, maadaama cunooyinka ay cunayaan aysan caafimaadkooda hagaagsanayn, isku dheelitirsanayn laftirkooda. Marka xanuunada ugu badan, ama gaas ha noqdo ama dhinaca dheefshiidka caloosha ha ka xanuunsadaan, xanuunada ugu badan. Marka walidaalika haddii qofka uu ku dadaalo soonka, xanuunada dheefshiidka iyo inuu dheefshiidka hagaagsanaado qeyb weyn ayay ka qeyb qaadanaysaa. Marka nasinta dheefshiidka waa muhiim dhinaca caafimaadka marka laga hadlayo. Soonkuna waa faa'iido weyn oo dhinacaas ku saabsan. Faa'iidada saddexaad, wuxuu ka qayb qaataa inuu caabuqa bogsiiyo, inflammationka. Yani jirkeena inflammation baa ka dhici kara ama caabuq baa dhici kara, ha noqoto mid inuu infection keene ah ama jirkeena wax ka yimid ha noqdo, iyo sidoo kale jirkeena laftirkiisa oo mararka qaybtood isku malaynaya inay dhibaato jirto, markaasuu weerarayo caabuqaas macnaha samaysmanaya ayaa soonka qofka wuxuu u yahay inuu relief ka dareemo oo uu dhinacaas ka bogsado oo ku yaraato inflammationka jirka faraha badan ka dhacaya, oo dhinaca caafimaad ahaan Uu faa'iido badan uga lahaado. Okay, faa'iidada afraad, soonku wuxuu hoos u dhigaa sokorta dhiigga. Sokorta waxaa la ogaaday inay xanuun oo dhan macnaha ka qeyb qaadato oo kobciso oo dhibaato u tahay jirka marka laga hadlayo. Marka haddii qofku uu sokor badan cunana, yani caafimaadkiisa way u xun tahay. Sidoo kalena haddii dhiigga uu inta badan sokor badan leeyahayna, aad bay u xun tahay arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay isku dheelitirnaan oo sokortaas in jirka laga saaro, sidoo kalena hoos loo dhigo. Soonku waa mid ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay qofka hadduu soonka joogteeyo in sokorta dhiiggiisa ay yaraato oo normal noqoto. Faa'iidada shanaad oo aadka muhiimka u ah, weliba dadka miisaanka culayska saaran yahay, inuu sokortii fatkii gubo oo yani baruurtii jirka saarneyd ka yaraato, waa mid ka mid ah faa'iidooyinka soonka. Marka haddii aad joogtayso oo isbuucii laba jeer aad soonto, sanadkii munaasabaadka la soomayo oo middan shahriga weyn marka laga soo tago, munaasabaad kalaa jira, kuwa laftirkooda aad soonto, yani mostly waxay u badan tahay inaad miisaankaagu uu isdhimo. Marka fursad weyn ayaa haysataa weliba bishan Ramadaan qofka doonaya inuu miisaankiisa hoos u dhimo, oo faa'iidooyinka ayay ka mid tahay. Marka miisaanka oo kobacsan ama badanna ama baro badan oo jirka qofka saaranna, iyada ayaaba xanuun qofkii ugu filan, ama jirkii xanuun caadi ha u keento ama xanuunadan caadiga ah oo ha u sahlo, ha u nuglaado qofkii inay ku dhacaan. Aad bay u xun tahay marka baruurta faraha badan. Marka soonka faa'iido weyn ayay u tahay, waa fursad weyn oo aad haysato haddii aad miisaan badan ku saaran yahay. Kan lixaad, faa'iidada lixaad waxaa waaye soonku wuxuu faa'iido u leeyahay dadka dhiigkarka qaba, oo dhiigkarkoodu normal ayuu ka dhigaa. Waa mid waa waxyaalaha la ogaaday ayay ka mid tahay. Sidoo kale toddobaad waxa waaye miisaanka ayuu yareeyaa, horey ayaan usoo tilmaamnay. Kan sideedaad waxa weeye marka soonku wuxuu saxaa nidaamka khaldan ee uu qofku raashinka u qaato, sababtoo ah mostly raashinka qaabka u qaadano khaladaad badan baa ka jira. Qofkii waxaa dhici karta inuu xilli dambe habeenkii wax cuno. Waxaa dhici karta maalintii sida uu wax u cunayo jadwalkiisa inaysan saxnayn, taasoo marka caafimaadka si indirect saameyn ugu leh. Marka waxaa loo baahan yahay weliba xiliyadan in laga faa'iidaysto oo la yareeyo cunnada, weliba xilliga dambe la cunayo, gaar ahaana cunooyinka Soomaalida ay aad u cunaan oo saliidda aad ugu fara badan tahay oo sambuuska uu ka mid yahay, oo xilliga Ramadaanka aad loo waqti badan la geliyo, sidoo kalena caafimaadkiina aan u wanaagsanayn. Taas waan ka hadli doonaa marar kale insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa waxaa waaye inaan faa'iido tilmaamno oo ah qofka nidaamka qaldan ee raashinka oo xilliga la siixi karo, maadaama qofka 12 saac soonna nidaamkiisa wuu saxmanayaa oo dhinaca caafimaadka ayay u hagaagsan tahay. Kan sagaalaad oo aadka muhiimka u ah waxaa weeye soonka wuxuu xoojiyaa hab difaaca jirka. Difaaceen jirkeena aad buu muhiim noogu yahay, sababtoo wuxuu naga difaacayaa xanuunada, wuxuu ka hortegayaa dhibaatooyinka ay dhici karto inay si sahlan qofkii ugu dhacaan. Marka iyo xanuunada usoo nuglayn kara. Marka xanuuno badan ayaa dadku u nugul yihiin inay ku dhacaan maadaama difaacooda jirka uu aad u hooseeyo. Marka soonku wuxuu ka mid yahay fursad aad difaaca jirkaaga kor ugu soo qaadi karto. Qodobka tobanaad waxa weeye yacni waxyaalaha khaldan oo qofka qaato ayaa hadduu soonka ha noqoto ama waxa addictiveska la yiraahdo ama wax kastoo khaldan, waa xilliga uu ku joojin karo haddii uu ku talagalo, oo fursad weyn ayay u tahay oo faa'iidooyinkii ayay ka mid tahay. Marka guud ahaan soonku dhinac kasta marka laga eego faa'iido ayuu u yahay dhinaca caafimaadka, oo soonka iyo caafimaadka barnaamijkiisa wuxuu ka hadli doonaa faa'iidooyinka dhinaca caafimaadka, laakiin faa'iidooyin badan oo dhinaca Ilaahi subxaana wa tacaala qofka inuu ku dhowaado ayaa jira, oo fursado badan ayuu haystaa qofka. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inuu fur un buu ahaa, muuqaalo kala duwan ayaan ka sameyn doonaa insha Allah Ramadaanka dhexdiisa, Ilaahay idinkiis, iyo qoraallo oo Facebookeena inta badan qoraallada ay soo dhignaa. Waxaana nagala socon kartaan bartaas iyo baraha kala duwan ee YouTube-ka iyo TikTok-ka iyo Telegram-ka iyo goobaha kala duwan ee statusyada ay ka mid yihiin insha Allah. Asalaamu calaykum.